In loo dabaaldega waa xaaraan, in laga qayb qaataa waa xaaraan, in maalinkaa maanta ah lagu caawiyo ciidahoogaasi oo hudheelka laga kireeyo ama hoolka laga kireeyo ama kaararka New Yearka dadka madbacadihii ay u daabacaan waa xaaraan. Waxay ku odhan doonaan anugu maanaha u dabaaldegaya, dee waan ka shaqaysanaya une, oo isagan ku caawiyey sidoon kaarkii adigu u sameeyey. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan halkan ka odhanayaa kelmad gaaban oo la xidhiidha ciidaha gaalada oo maanta noqotay mid aad moodisid inayba ku dhex faafayso dhulkii muslimiinta. Dabcan dadka ku nool dhulka gaalada ee muslimiinta ah, dee sanad walba marka xilligan la joogo ciidihii gaaladu ay socdaan, ama kuwa Christmaska la yidhaah ama kuwa New Yearka sanadka cusub la yidhaahdo, dee culimmadu way ka digaan oo khudbadaha jimcaha laga akhriyaa, in baraha bulshada ayaa lasoo geliyaa si aanay dadka muslimiintii aanay ugu dhex milmin dadka gaalada ah. Waxaanan doonayaa inaan halkan aan aad iyo aad hoosta ugu xariiqo oon akido in ciiduhu ay yihiin calaamadaha iyo shacaa'irta diimaha iyo dhaqanada ay dadku ay leeyihiin. Lidaalika ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka muslimiinta u yeelay laba ciidood buu u yeelay, waa ciidda fitriga iyo ciid aladxaha. Anas bin Maalik radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu soo wariyey in markuu nebigu u hijrooday magaalada Madiina sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu arkay reer Madiina oo sanadkiiba laba maalmood ciyaaraya oo dabaaldegaya. Sala allahu alay slam markuu weydiiyey waxay ku yidhahdeen waa laba maalmood oo xilligii jaahiliyada aanu ciyaari jirnay. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi saxaabadii, Ilaahay jala wacala wuxuu idinku bedelay laba maalmood buu idinku bedelo ka khayr badan, waxa weeyaan waa yowm alfitr iyo yowm alnaxr. Waa labadaa ciidood ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyey ee uuna siiyey, oo ah cibaadada weyn ee soonka iyo magaranaysaa qiyaamkii iyo taraawiixdii marka lasoo dhammaysto inaynu maalintaasi fitriga aynu u dabaaldegno, aynu ciidno. Talabaadna waxa weeyaan markuu xajkii xujaajtii ay soo guteen ee 10kii cishe ugu fadliga badnaa sanadku ay dhammaadeen, waa cashru Dulxija weeyaane, in iyadana maalintaana ay ciid inoo tahay. Halkaasi waxay ku tilmaamaysaa masalada ay culimo badani ay adkeeyeen, culimada islaamkuna ay isku waafaqeen in ciiduhuba ay yihiin calaamadaha ay diin walba iyo shareeco walba iyo milad walba ay leedahay. Shekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh ayaa wuxuu sheegay in ciiddu ay tahay maalin, waxaan u jeedaa waqti ama meel ay dadku ay magaranaysaa ay wax ku xusaan oo ay ka dhigtaan maalin ay ciidaan oo ay dabaal degaan. Si aawadeed qofka muslimka waxaa looga baahan yahay in shakhsiyaddiisu ay noqoto shakhsiyad ka soocan diimaha iyo dhaqanada dadka kale ay leeyihiin. Waayo muslimka maxaa soocaya? Waxaa soocaya sharaa'icda Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dejiyey iyo awaamirta uu ina siiyey iyo waxyaabaha uu jala wacalaa uu inaga reebay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu kitaabkiisa qur-aanka ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In gaalada lagala qayb galo ciidahooga, in gaalada lala dabaal dego, in gaalada loogu tahniyadeeyo ciidahoogaasi oo lagu yidhaha Merry Christmas ama Happy New Year, waxa ay ka mid tahay arrinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay oo inaga nahiyey oo ah walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaysanina, ha isku caawinina bilithmi waalcudwaan. Marka qofka gaalada kala qayb galaa waxa weeyaan ciidahoogaasi dembi iyo cudwaan ayuu ku dhacay. Culimada axnaafta ah waxay dhahdaan xitaa ma bannaano inaad xabad beeda aad hadiyad u siisid gaalada maalinta ay ciidayaan, xabad beeda iskaba dhaafba.
Taasi waxaa soo gelaysaa in xafladahooga aan lagala qayb gelin, in aan hudheelada, kelmaddan waxaan u jeedinayaa dadka hudheelada leh, waayo hudheellaha Hargeysa ku yaalla ayaa lagu sameeyaa waxa gaaladu ay ku magacaabdo Happy New Year, wuuna soo socdaayoo in dhowr cishaa ka hadhay. Dadka hudheelada low, haddaad xafladahaasi aad ka kiraysaan, waxa weeyaan lacagta idinka soo gashaa waa lacag xaaraana, waa lacag xaaraana weeyaan. Waayo qofka lacag ku hela dariiq iyo jid Ilaahay xaaraantimeeyey, dee lacagta lafteedii baa xaaraan noqonaysa, macaashka laftiisii baa xaaraan noqonaya. Qofkana maalinta qiyaamaha waxaa la weydiinayaa maalkiisii iyo xoolihiisii meeshuu ka kasbaday iyo meesha uu ku bixiyey. Taa waxaa raacsan in xafladahan la sameynaayo New York lagu magacaabo, waxa weeyaan waxaa la keenaa rag iyo dumar baa isdhex gala, ikhtilaad baa ka dhaca, muusig baa laga tumaa, waa laga heesaa, waxaa ka dhaca macaasi iyo dunuub aanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Marka qof iyo mu'minkii diintaadaa lagu raaciyey, diintaada inaad badbaadiso ayaa lagaaga baahan yahay. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam, sida xadiiska Abu Daawud soo wariyey, wuxuu inaga nahiyey in gaalada lagu daydo. Qaala sala allahu calayhi wasalam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka dad isku ekeysiiyaa iyagu ka mid yahay. Inaad dhaqankoogii isku ekeysiiso, inaad ciidahoogii aad ka soo qaadato, in aad maalmaha ay weyneeyaan ee diimahooga iyo dhaqankooga iyo taariikhdooda ku weyn adna aad la weyneysiiso adigoo muslima, oo dhaqankoogii aad soo rarato ood mooddo in dhaqankoogu uu fiican yahay, qofii waxaad soo gelaysaa nahyigaa nebigu sala allahu alay slam nahiyey ayaad ku dhacday, oo waxaad isku ekeysiisay gaale ayaad isku ekeysiisay. Qofka maanta u dabaaldegaya Happy New Year waxa weyan waa qof gaale isku ekeysiye weeyaan. Qofka Christmaska u dabaaldegaya waa qof u dabaaldegaya shirkiga ay aaminsan yihiin, oo Nebi Ciise sala allahu alay slam ay ku tilmaamayaan inuu Ilaahay yahay ama inuu ina Ilaahay yahay. Tacaala allahu cama yaquuluun. Seebuu qof muslim uu raalli ugu noqonaya? Maanta waxaynu aragnay in dhulalkii muslimiinta, xataa Jaziirat Alislaam oo dhulkii Carabta ee islaamku uu ku soo horeeyey, in suuqyada la dhigaayo Christmas treegii gaalada la dhigayo. Christmas treegii ayaa dhulkii muslimiinta, waa Jaziirat Alislaam. Uu nebigu sala allahu alay wasalam laa yajtamicu diinaani fi jaziirati alcarab, laba diimood inay ku kulmaan waaba la nahiyeba. Marka waxaad arkaysaa iyadoo shacaa'irtii kufriga iyo ciidihii gaalada dhulkii islaamka looga dabaaldegayo. Waxaan ku baraarujinayaa walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, war caruurtiina ha iska barina. Waxaa xaaraana in fasaxa iskuullada dhulka muslimiinta lagu soo hagaajiyo xilliga Christmaska, oo wiiggaasi ciiddaasi gaaladaee Christmasku ay ka bilaabmayso ilaa New Yearka laysku raaciyo caruurtii, oo si dahsoon caruurteennii muslimiinta ahayd ee dhulka muslimiinta ku noolayd ee fasaxii iskuulka loo siiyo waqtiyadaasi ku beegan ciidaha gaalada. Waxaabana dhici kartaa oon aanu maqlay in macallimiinta gaalada ee dhulalka muslimiinta caruurta waxu dhigtaa ay ku yidhaahdaan waa ciiddaydii oo waa Christmaskaygii, markaa fasax baan gelaya. Bal waxaad qiyaastaa bilaahi calaykum ilmo muslin ah oo ku nool dhul dadku ay wada muslimiin yihiin abcan jad, haddana macallin gaaloo iskuulkii ama high schoolkii ama middle schoolkii u dhigaya, dugsigii dhexe ama secondarygii, uu ilmihii ku leeyay fasax baan qaadanaya, waayo waa ciiddaydii Christmaskii. Ciidda Christmasku maxay tahay? Waxay ka tarjumaysaa in gaaladu ay rumaysan yihiin Nebi Ciise calayhi salaam maalintuu dhashay bay leeyihiin, inkastoo taariikhiyan xitaa iyagu ay leeyihiin maba ahaba. Niman scholarsoo fara badan oo gaalaha ayaa laba maba ahaba, yaa haya, yaa caddaynaya. Cumuuman xitaa haddii la og yahay in loo dabaaldegaa waa xaaraan weya, in loo dabaaldegaa waa xaaraan. Marka gaalnimada iyo dhaqanka gaalada iyo caadooyinka gaalada iyo ciidaha gaaladu ayayna si yaroo sibiqa inagu soo gelin, waayo waxa weeyaan Ilaahay baa inoo diiday xitaa inaynu xigto ka dhigana gaalada ayaa la diidayaa. Waxaa loo baahan yahay ayuha alikhwa Walakhawaat, inaynu diinta Ilaahay siduu Ilaahay u soo dejiyey aynu u fahmno, maha siduu dhaqankeenu yahay. Dad baa imika ka odhanaya tacaayish baa loo baahan yahay, bini aadamku inay wada noolaadaan, dhaqanadu ay isaqbalaan, caadooyinku ay isaqbalaan. Laa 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 la la, waxaasi waa xaaraan weeyaan. Xaqa iyo baatilka layskuma qasi karo, layskuma qasi karo diinta Islaamka iyo diimaha kale layskuma qasi karo, laysma dhex gelin karo ciidihii muslimiinta iyo ciidihii gaalada laysma dhex gelin karo. Diin walbaaba waxay leedahay shacairteeday leedahay, calaamadahaygay leedahay, waxay leedahay in tilmaamaha ay ku gaarka tahay. War diinteennu haynoo socnaato oo ha ka socnaato diimaha kale. Maanta waxaa la yidhahdaa aladyaan alibraahimiya, Abrahamic religions, diimaha Ibraahimiga. Waa maxay diimaha Ibraahimiga? Ibraahima calayhi salaam wa Khaliil Raxmaan waxa weeyaan shirkiga uu iska bari yeelay, gaalnimada uu iska bari yeelay. Innagana Ilaahay islaamnimadaasuu ina siiyey in diintii towxiidka, diintii xanafiyada ahayd, diintii toosneed, in ay muslimiinta iyagoo Ilaahay uu siiyey oo u hibeeyey, haddana inay dhaqano kale ay soo qaataan ma bannaana. Waxa weeyaan waxaan kusoo gebagabeynayaa aynu diinteenna ilaashanno, aynu ogaano ciidahan gaalada ee dhulkii muslimiinta sida cajiibka ah inuu ilah, nasal Allah caza wajal an yaxfadna jamiican wayaxfad awlaad almuslimiin wa banaat almuslimiin wa nisaa almuslimiin. Ilahay baynu taa ka baryaynaa, laakiin in loo dabaaldega waa xaaraan, in laga qayb qaataa waa xaaraan, in maalinkaa maanta ah lagu caawiyo ciidahoogaasi oo hudheelka laga kireeyo ama hoolka laga kireeyo ama kaararka New Yearka dadka madbacadihii ay u daabacaan waa xaaraan. Waxay ku odhan doonaan anugu maanaha u dabaaldegaya, dee waan ka shaqaysanaya une, oo isaga ku caawiyey sidoon kaarkii adigu u sameeyey. Nasal Allah jala wacala dhammaanteen diinteena inoo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.